Marka ugu horreysa horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta shir jaraa'id halkan ugu qabanaya waxa weeye inay dhacday dhacdadii ugu foosha xumayd uu ku tallaabsado xisbiga Waddani. Mas-uuliyaddii la doonayey marnaba kama soo bixi doono, iminkana kama soo bixin. Wuxuu shacabka ku dhex geliyey khalkhal ayuu ku dhex abuuray. Waxaa dhacday xalay saqbadhkii xisbigii aan ka eegayna xisbi qaran inuu yahay oo noqday xisbi, ma garanaysaa, jabhad googoys ah oo habeenkii saqbadhka guryaha u dhacaya, oo calan yaroo meel suran xalay saqbadhkii u soo dhacay gurigayga, anigoo ah xogayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Taasi waxaan leeyahay waa fawaaxish in guryaha loo dhaca habeenkii, carruurta la toosiyo, hurdada laga kiciyo. Sidaasina dee ma noqonayso in lagu tartamo oo xisbinimada iyay dhaawac weyn u geysatay arrinkaasi. Dee tartan xalaalaa loo baahan yahay ee looma baahna in khalkhal la geliyo dadka shacabka ah ee guryaha habeenkii saqbarhka loogu dhacayo. Calankuna waxa weeyaan dee calan ma dhammaado, waa astaan weeyi, laakiin tartan xalaala lagu jiraa. Waxaan leeyahay waxaasoo kale waa fawaaxish. Xisbigii dhannaa, xisbi qarankaa, iyaa waxaa ku tallaabsaday. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo sharciga. Ninkii soo doonayay inuu tartamaay si xalaala ha u tartamo, si aanay ku jirin caadifad ha u tartamo. Waa la garanaya markii uu cod ka waayay gobolka iyo degmooyinka kale iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku tallaabsaday inuu wax dhalaayo, inuu sidii jabhaddii ama sidii gogoyskii oo kale buuraha gelayey uu ku tallaabsado dhacdooyinkaa foosha xun leh. Marka waxaan leeyahay anigoo ah xoghayaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, haddii taasoo dambe ay soo noqoto, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Waanu daba joognaa oo si badan baanu u shaqaynaa. Mas-uuliyaddana dee mas-uuliyad Cira mas-uul maba noqon karaba, dalkana sidaa kuma maamuli karo, nin xil qaadi karana maba ahaba, maadaama sidaa u dhaqmayo isaga iyo intii la socotayba. Sidaas waxaanan u ballan qaadaynaa annagu inaan mar walba u taaganahay nabadgelyada, inaan ka shaqayno, dadkayga inaan kasbanno, inaan si xalaala u tartanno, inaanu iminkana codkii ugu ballaadhnana meel walba ku leenahay, taageerayaasha iyaduna inay meel walba joogaan oo si fiican oo qurux badan oo hufan inay u tartamayaan gobol kasta, degmo kasta, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha noqotee. Marka waxaan uga digayaa dhammaan kuwa sidaa u dhaqmaya ee mas-uuliyad darrada noocaasa ee gobolka iyo khalkhalka ku jira in tallaabo laga qaadi doono. Habeen dambe iyo habeenadii ka horraysay intuba waxaa lanoo sheegayey inay noocaasoo kale uu mar walba ay ku jiraan oo ay sidaasoo kale ula dhaqmaan bulshada. Taasina waxaan leeyahay nin dalka mas-uuliyaddiisii lagu aamini karaa Cira maba ahaba, totally laguma aamini karo. Nasiib darrana way ku dhacday, meel walba meesha uu joogo 10 baa ku dhimanaysa. Iyadoo ay maanta kormeere lagu jiro ayay durba dhimashadaasi dhacday. Tii ka horraysay baynu oreer dhimasho dhacday. Waxaasna waa mas-uuliyad darrada, waa khayra mas-uulnimo. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo. Taageerayaashayadana waxaanu u sheegaynaa oonu u ballan qaadaynaa inay sidii awalba ay hawsha u wadeen inay u wadaan, si qurux badanna inay u wadaan, nabadgelyadana in la ilaaliyo. Annagu nabadgelyada waan u soo jeednaa. Dhammaanna halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada inoo taagan habeen iyo dharaarba, habeen iyo dharaar, qoraxda iyo roobkoo da'aya u taagan, dadkooga iyo dalkooga u taagan. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin sida quruxda badan leh nabadgelyada uga shaqeeyaan. Intaas waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada in la ilaaliya nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qaali, innagay noo wada dhisan tahay, waana midaan ku caana maalayna weeye, waana midaan kursiga ku doonayna weeye. Waa in la ilaaliyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Anuu intaasaan kusoo gebagabaynaya haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baanad u mahadsan tihiin.